Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu xadhigga kaga jaray maxjar weyn oo halkaasi laga hirgeliyey. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maxjarkani weyn ee laga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladda lagu daahfuraya maxjarkani qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida hooyooyinka, salaadiinta iyo bulshada kale. Dhanka kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo horkacayay madaxweynaha Jubbaland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxjarka, Mudane Cabdicasiis Aadan, oo sheegay muhiimadda maxjarkan uu leeyahay in laga hirgeliyo Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo.
Runtii hashii aan muddada dheer ka dhalma sugaynay ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta inay inoo curatay oo inoo dhashay. Wixii hadda ka dambeeyana aan dhami doono caanaheedii iyo barwaaqadii aan ku naaloon lahayn insha Allahu tacaala muddo dheer, ninka Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa iyo noloshiisa ku simo. Runtii aad iyo aad mahadi ha ka gaadho dhammaan. Waxaan leeyahay shacab iyo dowladba reer Jubbaland maxjarkan inuu aasaasmo oo dhidabada uu maaragtay si dhidabada loo taago mayna u kala hadhin baan dhihi karnaa. Intaan shaqada ku jiray wax kasta oo maaragtay tartiibaadkiisa iyo wax kasta oo loo baahdana mar kasta garab iyo gacan ayaan ku helaynay. Taasi waxaan leeyahay waa taa maanta midhaheedii aan u taagannahay, raggii juhdiga iyo maskaxda iyo maalka geliyeyna ay ku faraxsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in tani ay ka dhigaalan tahay dhanka horumarka ee Jubbaland ay ku tillaabsanayso.
Waxaan rabaa waddo walba in lagu qaado war xoolaha lagu qalaya kawaanada Jubbaland waxay mari doonaan maxjarka, isagoon caafimaadkiisa la baarin neef dambe oo kawaan lagu qalaya ma jirto. Kusoo dhawaada. 24-ka bisha soo socota waxaa la training garayn doonaa kawaanada caanaha, hargaha iyo saamaha iyo qolo xoololeyda, haddii Ilaah yidhaahdo. Maxjarkan xoolaha lagu soo xareynayo reer Jubbaland 21 cashay halkaa ku jirayaan, baaritaan culusaa la gelinayaa halkan. Siduu haddaay u sheegay guddoomiyihii maxjarka, wasaaradda xafiis ay ka furanaysaa u fadhinaya dhakhtara, kadibna dekeda nin kalaa u fadhinaya. Sidaasay xoolaha ku soconayaan. Dowladda dhexana waa tii shahaadada sheegtay, tii Jubbalandna intaa laga bixin doona haddii Ilaah yidhaahda. Wax la hubsaday oo la og yahay oo wakti iyo saacaddii mandate iyo maalin lahaa la diri doona haddii Ilaah yidhahda. Meelaha wax loo dirayna meelo la garan kara oo waxa aan dirayna waxa aan dadka la gadanay ay yihiin ay tegi doonaan. Wax inta la iska qaata la luminaya hadhow waa lagu keenaa ma jiri doonto haddii Ilaah yidhahda.
Ugu dambayn madaxweynaha Jubbaland oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay ama faahfaahin ka bixiyey muhiimadda maxjarkan uu leeyahay guud ahaan koonfurta, marka laga tagana Kismaayo.
Waxaanan is leeyahay waa guul taariikhi ah inaan helno hadda xaruntan xoolaha lagu hubiyo xanaanadooda iyo ee lagu baaro caafimaadkooda ee marka hore lagu hubinayo. Waxay noo tahay horumar iyo guul guud ahaan Soomaaliya u tahay, gaar ahaan Jubbaland u tahay, gaar ahaan Kismaayo u noqonaysa. Loo guduuda Jawhar laga soo kaxeeyey Arbacada Gaaris baa la geen jiray, soo ma? Gaaris intii laga sii qaada Mombaasa laga dhoofin jiray. Waxaan is leeyahay waa fursad soo noqotay oo loo guduud iyo loo cadday labadaba maanta halkaan in lagu soo xareeyo iyadoo habeen soo dhaxday kadibna laga dhoofiyo, guul taariikhiay noqonaysaa insha Allah. Xooluhuna way nasanayaan, suuquna wuu ka fiicnaanaya. Cilladda labaada jirta waxay ahayd wax qarda la yidhahda lagu sii qaadan jira. Hadda lafteeda waxaan umahay halkaan inay ka bilaabmi doonto. Waa kuu soo caddayn waxa la yidhahda. Waxaan rabnaa in sayladuhu hadda marka laga soo qaado sayladda Afmada oo kale, waxay sayladda looda ugu weyn, in sayladahoo kale xoolaha laga soo gado, saylado la sameeyo, qofka lacagtiisa la siiyo. Hadda digaaggeenna waad aragta, markii la yidhaha la qabo maxaad minjihiisa, isagii baa daalan, waa sakaraad, lugtiisa waxba laga goosto male, waa taarnaga. Digaagga la calfiyo ee ay meelaha ku hayaan buurbuuridiisa inkastoo mala irbada in lagu daro, haddana waaweynidiisa waad la yaabaysa. Keenna hilib uu yeelan lahaa ee dhibka jira maanta oo dhan buuna istaagayn. Hadduu nasan lahaa saa ma noqdo. Adiga qorraxda haddii laguu sii daayo wax badan baa kugu dhacaya, soo ma?
Xoolaha laftirkooda hadda caano badan baynu ka helayn haddaan intaan meelo calaf loo abuuro.
Isku soo waaduba, maxjarkan ayaa waxaa hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna noqonayaa maxjarka ugu ballaaran dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaana ku xaroonaysa qaybaha kala duwan ee nimcooleyda sida looda, adhiga iyo geelaba, wuxuuna hakad gelin doonaa xoolihii faraha badnaa ee laga dhoofin jiray meelo ka mid ah dalka sida Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho, iyadoona ganacsatadii halkaasi u boqooli jirtay iminka ay ka heleen maxjar weyn iyo dekadba magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, maxjarka Kismaayo.